Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed qiimaha badan, kusoo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Salaan kadib, waxaan si ambaqaadaynaa insha Allahu tacaala ereyadii ku saabsanaa luqadda Ingilishka ayaan imtixaanaha inuu ahaa. Maanta ereyga aan qaadanayno, darsigeenu ku qaadanayno, wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala ereyga soo socda: backbite, backbite, backbite. Ereygaas haddii aan micnayno, wuxuu noqonayaa xan ama qof isla markaasi ee kaa maqan in aad maxaa lahayd wax ka sheegto. Saan ognahay, diinteena Islaamkana waxaa waaye mataqaanaa mamnuuc ay ka tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaalana raalli kama ah in aad macnaha qof kaa maqan aad wax ka sheegto. Marka ereyga maanta aan qaadanayno waa waxa waaye mataqaanaa wax Soomaalida ay u taqaano xan, qofkaa maqan inaad ka sheekayso xumaantiisa. Marka insha Allahu tacaala, haddii aan isbeelino ereygaas, wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala backbite, backbite. Don't backbite your brother. Walaalkaa ha xamanin. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo koobaynaa ereyga aan maanta qaadanaynay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.